Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Sheekh Maxamed Cismaan Jawaari, ayaa maanta lagu aasay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Brofesorka ayaa xalay ku geeriyooday gudaha magaalada Muqdisho. Aas qaran ayaana maanta loogu sameeyey gudaha caasimadda dalka. Aaska guddoomiyaha waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, wasiirro iyo sidoo kale dadweyne ka yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna ka tacsiiyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Jawaari. Waa kuwan mas'uuliyiintii dowladda ka tirsanaa qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Geeridu waa xaq, qof walba geerida, naf walba geeridu waa dhadhaminaysaa. Maanta maalintiisay ahaatay, maalintii godkii aas qaranaa loo sameeyey, maamuuskii ou lahay, ehelkii, qaraabadii iyo reerkii intii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samar iyo imaan naga wada siiya dhammaan. Dastuurka intii uu dalkan dastuur ka jiray, intii uu ka soo shaqeeyey, buugaagtiisa maktabadiisii maanta way buuxdaa. Buug taariikh nololeedka iyo dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo waqtigii xorriyadda la qaatay intaan la qaadan, taariikhdii uu ka soo shaqeeyey buug ah ayuu hadda sameynayey oo gabagaba u marayaa. Kulley waa lasoo bandhigi doonaa. Dowladdana maamuus waa u samaysay, waana u samayn doontaa, taariikhdana waa xusaysaa. Weliba in dadka taala loo dhiso mudan waayo oo jiilalka soo socdo, mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlaayo in laga hadlo oo taariikhdiisa mar walba la akhriyay noqon doontaa.
Anaga ahaan kan famil ahaan si gooni ayay noo taabatay. Ehelka meel walba uu joogo, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeedba, waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga wada siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, dadkiisana gaar ahaan sabar Allaha ka siiyo, dalkoo dhanna sabar Allaha ka siiyo. Dabcan aniga waxaan qayb ka ahaa guddi ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu magacaabay oo gobolka Banaadir aan ku matalayay. Xaloo dhan ma isa seexan dowladdu. Markii la sheegay inuu dhintay ilaa iyo hadda inta ka dhexle waa la soo jeeday. Waxaa loo dhexeeyey qabriga hadda lagu duugaayo, gurigiisa oo uu ku dhintay, meelihii maaragtay habmaamuuska loogu samaynayo maanta iyo masaajidka oo lagu tukanayey maaragtay janaasada. Intaasaa loo dhexeeyey oo ay u dhexeeyeen maaragtay guddigu, madaxdii qaranka oo madaxweynuhu ugu sarreeyay, ra'iisul wasaarihii jamhuuriyadda, guddoomiyihii baarlamaanka, dhammaan waa joogeen, looma kala maqnayn, qofka maqnaa ma jirin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan qabuuraha Sheekh Suufi waxaa galabta lagu aasay guddoomiyihii hore baarlamaanka, wasiir hore, muwaadin Soomaaliyeed oo sax ahaa, muwaadin Soomaaliyeed oo qiimo badnaa oo dalkan usoo shaqaynayey 60 sano ka badan, usoo adeegayey shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed baa halkan lagu aasay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey shalay galabtii ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maamuus qaran iyo aas qaran ayaa loo sameeyey. Isla markii geeridiisa la maqlay, madaxda qaranka, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha way isu yimaadeen, waxay magacaabeen guddi heer qaran oo aas qaran u sameeya. Kuwaasaan ka mid ahaa anigu, guddoomiye u ahaa. Waxaanu runtii ilaa shalayto annagoo qoyskana la tashanayna, wax alla wixii aan samaynayna o dhan qoyska la tashanayna, waxaanu go'aansanay in guddoomiyaha lagu aaso halkan oo aas qaran loo sameeyo ayaanu go'aansanay. Maamuus qaran baa loo sameeyey. Waad arkayseen maanta madaxda qaranka oo dhami ay isugu timid: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Taariikhdiisa waxaan ka xusi karaa, sidaan sheegay, Jawaarey wuxuu soo shaqaynayay dalkan, usoo adeegayay 60 sano, haddaan wax dheerayn in ka badan ayuu usoo adeegayey. Shaqo kastuu soo qabtay, shaqo shaqaale rayiduu soo qabtay, agaasimo guud buu soo qabtay, wasiir ku-xigeen buu soo qabtay, wasiir buu soo qabtay, bulshada rayidku ka soo shaqeeyey, intellectualiska Soomaaliyeed ee muddooyinkii dagaalada sokeeyey ay jireen dalka dowladnimadiisa dib loo dhisayey buu ka mid ahaa, guddoomiyihii dastuurka Soomaaliyeed markii dastuurka la qorayay buu ka mid ahaa, guddoonka baarlamaanka laba jeer buu soo noqday. Nin taariikhdiisu ay qarsoon tahay maaha, taariikh is very strong buu lahaa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaa Professor Jawaari. Professorka ehelaan nahay. Professorka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macallin Soomaaliyeed, macallin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa, macallin saameyntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaarto ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu kaga tegey abaal ummadda Soomaaliyeed uu gashtay. Dowladnimada Soomaaliya muddo 60 sano uu ka soo shaqaynayay, laga soo bilaabo 60-kii ilaa haddeertaan uu ka shaqaynayay.
Deeq Macalin Jino Jakay, telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.